Dhamacdii qiyaamaha ilaa dheegsan kugu beegye, dembi dhaafna kuu raacay iyo dhowris gooniyahe, dhacdiid la jiifriye qabrigu dhaadan kuu noqoye, dhadhankii fardowsiya jannaad dharag laguu siiye, adduunyada wax dhaamiya ilaah kuu dhitee sharaf. Allah u naxariista maalena samriyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sida aad la wada socoteen, horeyna aan idinku soo tabinnay, waxaa xalay magaalada Nairobi, gaar ahaana isbitaalka Nairobi South Hospital ee xaafadda South C ku geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, nin aad aad u wada garanaysaan, walaalkeen Cumar Cabdiwaaxid oo loo yaqaanay Abwaangeesi, isla markaasina ka mid ahaa bahda suugaanta, khaasatan dhinaca riwaayadaha aad si weyn ugu xasuusan kartaan. Xalay ayuu magaalada Nairobi ku geeriyooday. Halkan iga dambaysa ayaa loogu samaynayaa aas oo markaasi ay muslimiin fara badan iyo dad badan oo asxaabtiisii iyo ehelkiisii iyo dadka muslimiinta ee aqoonta u lahaaba halkanay maaragtay maanta ugu yimideen. Halkanaana aaskiisu uu ka dhici doonaa oo aas qaran loogu samayn doonaa. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaa uga rajaynaynaa in uu naxariistiisa janno siiyo. Adduunka waa ka tegay, aakhare in Ilaahay uu meel wanaagsan geeyey ayaan ka rajaynaynaa. Hadda ayaa meydkiisii dabcan laga soo dejiyey ambalaasta oo la soo wadaa, kadibna qabriga ayaa la geyn doonaa. Qabriga marka aan duugno marxuumka kadib ayaynu isku soo noqon doonaa oo aan la hadli doonaa dadka tacsida ka diri doona, insha Allah. Sidaan horeyba idinku sheegay, halkan waxaa lagu duugay oo aas loogu sameeyey, dad badanna ay ka soo qayb galeen, walaalkeen Allah u naxariistay Abwaangeesi oo runtii caanka ah Soomaalida dhexdeeda. Qabrigiisii runta ahaa ama gurigiisii runta ahaa ayaa loo gelbiyey oo halkan ayaa aas loogu sameeyey. Waxaa ila jooga walaalkeen Dalmaryare iyo sidoo kale walaalkeen Cabdishukri oo maaragtay iyaguna runtii dadka Soomaaliyeed dhexdooda caanka. Dalmar ayaan jeclahay bal inaan weydiiyo kelimaad tacsiya. Dalmar, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkeen Abwaangeesi. Aniga xalaa la ii sheegay, airportka markaan kasoo degay ayaa la ii sheegay geeridiisa. Runtii xanuunkiisa waa la socday, aad baan ugu xumahay. Ilaahay qabrigaa u nuuriya walaalkeen. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan leeyahay, wii qof talent ah oo wanaagsan oo shakhsiyad wanaagsan oo dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed dhan dhexdoodana magac weyn ku leh ayaa naga baxay. Dhammaanteen samir iyo Allah naga wada siiyo.
Amiin walaal. Dalmar, horey ma u kulanteen adiga Abwaangeesi intuu noolaa?
Abwaangeesi si fiican waan kulannay, Turkiga isku aragnay oon muddo wada joognay oo in saaxiibka oon aad u sheekaysan jirnay oon aad isugu dheereen. Waxaan ku xasuustaa hadda kahor anigoo jooga Maraykanku ila soo hadlay oo prank igu sameeyey oo igu yidhi meelba waxaan ku xidhanahay Mexico. Markaas waxaan ku idhi, haddaad Mexico aad sheegaysaa, qof damiintaa loo baahan yahay yidhi. Diyaar baan ku damiinanaya insha Allah. Laakiin markii dambe prank ahayd. Waxyaabaan ku xasuusta walaalkay oo iga qoslin jiray ka mid tahay. Nin qiimo badan buu ahaa, aad u qiimo badan, aadna talent u ah, aad talent u ah. Dhalinyarada Soomaaliyeedna dadka ugu niyad fiican buu ku jiray. Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo. Ummadda annaga Soomaali haddaan nahay, qofka markuu dhintaa wanaagiisa sheeg sheegnaa, laakiin nin aad u qiimo badan buu ahaa, nin aad u qiimo badan buu ahaa oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed aad u jecleen weliba. Allah u naxariisto.
Amiin walaal, aad baa mahadsan. Cabdishukri walaal, soo dhawow. Dabcan waxaad ahayd qofkii ugu dhowaa ama dadkii ugu dhadhowaa walaalkeena Abwaangeesi intii uu noolaa iyo intuu xanuunsanayeyba. Kelimadaada tacsida.
Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariistaan leeyahay. Waa meel waa loo dhashaa, tan intii loo dhashaa la galaa, laakiin meel iyada macnaha laga soo dhasho laga soo baxo ma ahana, waa meesha runtaa weeye. Shalay waa naga qoslinayey. Kii haddar ugu dambeeyey qaraxyadii Muqdisho ka dhacayey, Muqdishaa u tahay maase la yidhaahdo ka sameeyey, isagoo weer cas u xiran yahay. Alxamdulilah, anigu waxaan dadka kale uga fiicnahay gacantaydan ku milalsadayoo la joogayo markii ka baxaysaan u jeeday. Intaasaan xoogaa keliya adeegaygu wataa. Ehelkiisina waan ahaa, waa walaalkay, waa in adeerkay. Ehelkiina waa u yimaadeen kale iyo walaalihiis. Nuur laftigiisu wuxuu ka mid ahaa kaamiraddii ugu horreysay ninkii naga wada duubay buu ahaa. Shanta Soomaaliyeed riwaayad ka hadlaysay waan soo wada dhignay, laakiin anigu wuxuu iiga khatarsanaa hal abuur buu lahaa.
Wuu curinayey. Anugu halkan ka majaajileeyo, isagu wuu curis buu ahaa, erayadu isdaba dhigayey, waa tirinayey, tixdii buu lahaa. Laakiin maanta waa naga hooseeyaa, ducu naga mudan yahay. Gacalka intaa tira leego walaalnimo ugu yimid oo korka iska wada barteen ayaa wada yimid. Ayagana waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, waana u cimri qaadasho inay yimaadaan oo laftigoodu meesha ay ku dambaynayaan. Cibaadada gacanta ah waxaan leenahay Allah nagu toosiyo. Qof kasta cibaadada iskama yeelyeeli karo, laakiin hadalladiisa ugu dambeeyey asaga laftigiisa wuxuu leeyahay Ilaahay xarigiisa ha la qabsado, Ilaahay xarigiisa ha la qabsado. Nin weyn buu ahaa, wadkiisna waa
Ilaahay u naxariisto. Cabdishukriyow, xanuunkiisa dad badan baa laga yaabaa inaysan wax ka ogeyn. Dhakhaatiirtu gacanta ku haysa xanuunka uu u geeriyooday wax ma idinka sheegeen?
Beerka iyo labada keliyood iyo beeryarada bay cilladda ugu weyn ku sheegeen. Asagoo baaritaankii lagu jiro oo dhiiggii lagu maqan yahay ayuu ninkani go'a. Maantaydaanu soo bixi lahaa, jawaabtu maantay soo bixi lahayd sida dhakhaatiirtu shalay nagu yidhaahdeen. Dee asagii waa ka sii hormaray soo bixiddii dhiiggu soo bixi lahaa, asagaa hormaray. Kuwa waxay ku leeyahay buraa ku taalla, ma garanaya adinku meesha burada idinkaga taalla, laakiin asaga god ku gala. Walaalkay Allah u naxariisto, waa laga daba tegayaa. Qof walbana waxaan leeyahay kii wax ku lahaayow waa ii soo sheegan kartaan, anaa qaadanaya tiis, anaa iskale. Qof allaala kii deyn ku lahaa annagu noo soo sheegaya, ehelkiisii baan nahnay, waa joognaa, diyaar baan u nahnay, annagaa bixinayna. Qofkii wax uga maqan yihiin oo deyn ah ha noo soo sheegto. Kan kalena ha iska cafiyo, dee wax dhex mareen taas waa cafis, laakiin deyn annagaa diyaar u ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. إن لله ما أخذ وله ما أعطى. Meesha waxaan ku aasnay maanta walaalkeen Cumar Cabdiwaaxid Aadan Abwaangeesi oo xaleeta ku geeriyooday magaalada Nairobi, asoo maalmaha dambe la xanuunsanaa oo caajisnaa. Marka Ilaahay u naxariista, boqolaal shacabaa ka soo qayb gale. Xaqiiqdii geeridiisa aad bay noo taabatay. Waxaa naga baxay nin dhalinyaro aqoon-yahan oo aad u firfircoon, dhalinyarada bulshada Soomaaliyeed oo dhammaan ay ku tiirsaneed oo ay wax ka faa'iidayeen. Geeridiisa xalay aad bay noo taabatay, waan aad baan uga xunaa. Waa Ilaahay subxaana watacaala qabriga u waasiciyo. Waa nin dhalinyaro qiimo badan buu ahaa oo furfuran, bulshada nooc kastoo ay leedahay, sheekh, shariif, dhalinyaro, waayeel, qof kasta. Wuxuu ahaa nin ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka faa'iideen af Soomaaliga. Wuxuu ahaa nin reer Mudug oo afka Soomaaliga qani ku ah oo ruwaayadaha ay wax kasta coriyey. Abwaan buu ahaa, nin wuxuu ahaa diinta ay ka muuqato, waqtiga salaadaha markii la joogo masaajidka u degdego, dhalinyarta qof kasta saaxiib leh, odayaasha saaxiib leh. Marka Ilaahay u naxariisto, geeridiis aad bay noo taabatay.
Waxaa ila jooga walaalkeen Kaafi Cabdi oo runtii ah qof una hadduu Abwaangeesi yaqaanay dadkii ugu yaqaanay, shaqada ugu badan ay soo wada qabteen ka mida tiim Ismadhaanto oo Abwaangeesi meesha uu sida weyn ugu soo caanbaxay, dadka Soomaaliyeedna ay ugu barteen ayuu mas-uul ka ahaa. Shaqo badanna waa dhex martay. Kaafi, marka hore naftaada iyo maaragtay asxaabtiinniba waa idinka tacsiyeynayaa geerida walaalkeen Abwaangeesi. Bal shakhsiyaddiisa in badan baad wada shaqayseen, maxaad iga sheegi kartaa?
Shakhsiyaddiisa horta Allah u naxariisto Abwaangeesi. Saaxiib nagu qaaliya buu ahaa, walaal aad noogu qaaliyana wuu ahaa, in badanna aanu soo wada shaqaynay. Muddooyinka u dambeysana aniga hadda waxaa xanuun igu ah haddii meel kale xataa ay arrintu ka dhici lahayd aad uma sii dareemeen, laakiin waxaanu ahayn nin hadda Xamar mar dhow aanu wada joognay, haddana aan Nairobi isla nimid oo habeen walba hadda aanu wada caweyno. Marka ta kale sii xanuunka ah waxay tahay, inkastoo wax Ilaahay qoray ay tahay, abwaanku wax yarba way iska xanuunsanaa ilaa 10 cisho meelahaas, oo weliba 5 cisho ka mid a marna uu caafimaadayo oo iska socday, marna uu hadlayay, marna maaragtay uu adoo hadda ka yimid uu ku dhahayo waxa weeyaan niyahow aad baa la ii hayaa oo ku dhahaya ahayd. Markii hore waxyaabo yaryar baanu isaga maleynaynay annaga, xataa hadda dhakhtarka dee dhiig baaba loogu maqnaa oo wax uu ka soo kacaya nala ahayd abwaanka, because wax cudur oo halis ah oo markaas ilaa dhakhtarku wax jawaaba uuna siiyey ma jirin. Wuxuu yidhi weli baaritaan baa socda, waxyaabaha qaarna waan ogaan kari la'ahay arrinta maaragtay xoogaa annaga aan aad uga sii yaranaxnay misne horta arrinta mar haddii aysan xanuun halisa meeshii jirin oo waxa la idiin sheegaya infection caloosha uu yahay, inkastoo beerkaa bararay iyo waxaasuu noo sheegay hadalkii ugu dambeeyey oo aanu dhakhtarka aanu iska ogeyn, laakiin baaritaanku weli wuu socdaayo wax cudur oo aan hadda idin dhihi karo cudurkaasa haya ma jiraan. Infectionkaas marka laga tago oo maaragtay uu sheegayo oo maaragtay caloosha iyo maaragtay sambabada biyo.
Ugu horreysay xanuunkiisa uu idiin sheegay idinka xaggee xanuunaysu idin yidhi?
Aniga markii ugu horreysay horta xanuunkiisa uu sheegay kool ahaanba isoo wacay. Markuu kool ahaan isoo wacay wuxuu igu yidhi xanuun baan dareemayaa, waxay ahayaa malaria iyo infectionka dhiigga baa la iga soo sheegay.
Marka hadda faleembooyin iyo waxbuu qaaqaatay, haddana wuu iska roonaaday. Markii ugu horreysay infection iyo malaria aniga telefoon ahaan iigu sheegay.
Telefoon kugu sheegay.
Haa, saasuu iigu sheegay.
Okay, Kaafiyow, intii aad wada shaqaynayseen Abwaangeesi, qof noocee ah dhinaca cibaadada, dhinaca dadla dhaqanka, dhinaca kartida, qof noocee aad ku tilmaami kartaa?
Wallaahi dad dhinaca dadla dhaqanka wuxuu Abwaangeesi qof walbo markaa ay isla joogaan ama ay waqtigooda qaadanayaan qof uu jeclaysanayo, sheeko badan, iska bashaasha oo ma garanaysaa aad u qiimo badan, ummadduna ay ka nabad gasho ahaa. Cibaadadiisana dee waa maaragtay ninaan masaajid ku wada tukanno aad u fiican ayuu ahaa. Cibaadadiisa aad u wanaagsanayd abwaanka. Marka Ilaah ha u naxariisto. Intaasaa qornayd inaan maaragtay aan wada noolaano. Qof dee nafsidiisa meel ku ogyahay, qof wax laga weydiinayana ma jirto. Macnaha waa inagunba calool xunma dareemayna oo maaragtay jiirku maaragtay na gubanayaa, laakiin waxa weeyaan
Ilaah u naxariisto. Aad baa Way, samir iyo
qoran baa dhacay. Amiin, amiin.
Waxaa haddana ila jooga walaalkeen Qaasim Wadani oo isagana dadka aqoonta dheer u lahaa walaalkeen Abwaangeesi ka mid a. Qaasimow, marka hore naftaada iyo tayda waa uga tacsiinaya geerida walaalkeen. Kadib bal waxaad ii sheegtaa Abwaangeesi kelimadaada tacsida ah ee aad ehelka iyo guud ahaan dadka Soomaalida oo ka bax u dirayso iyo adigu shakhsiyadiisa qofkaad ku tilmaami lahayd.
إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Abwaan Geesi Cumar Cabdiwaaxid Aadan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, wuxuu ahaa dhallinyarada bulshada wacyigelisa, taalantigooda iyo hibada Ilaahay siiyo ku wacyigeliya. Anigu waxaan aqaanay muddo ilaa 2018-kii ah. Inta aan aqaanay waxaan ku aqaanay wanaag, waxaan ku aqaanay runtii wax wacan baan ku aqaanay. Kuma aqoonin runtii sida xaqiiqada ah oo Ilaahay hortiisa ah, wanaagun baan ku aqaanay intaan ka aqaanay. Maanta wuu inaga hooseeyaa. Saddex farriimood baan rabaa marka inaan halkan ka diro. Marka hore waa tacsi. Tacsidu waa duco. Waxaa loo ducaynayaa ehelkiisii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo xigtadii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo naftiisii intaba. Maanta hadduu shalay ahaa dadka inala nool ee ehel adduunyada ahaa, maanta waa ehel aakhiro. Qof kastana qiyaamihiisu wuxuu dhacaa marka naftu ka baxdo. Qof kasta qiyaamihiisu markaasuu dhacay. Abwaangeesi xalay baa qiyaamihiisii dhacay, maantana gurigiisii baynu geynay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guri beeraha jannada ka mid inuu Ilaahay uga dhigo qabriga. Ilaahay dadka uu naxariisto uu maaragtay uu ku daro. Ilaahay naxariistiisa waasica ah inuu Ilaahay huuyo ayaan isaga ugu baryaynaa. Kelmaddaas waa taas. Kelmadda xigta ee aan rabo inaan idhaahdo waxaa weeye inaan cafino, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay cafido, khaasatan dadkii sida gaarka u yaqaanay ee uu la soo shaqeeyey, ay shaqo wadaagta ahaayeen, miday maalin hadal isku qardabeen iyo miday qowl iyo ficil miday doonaan isdheheen iyo miday macaamileenba, inuu Ilaahay daraaddii u cafiyo maanta maadaama uu inaga hooseeyo, inana aan berri ka daba tegayno. Saacadda Ilaahay baa og, qof waliba mar unbuu ka daba tegayaa. Si guud aan u wada cafino, Ilaahayna aan naxariis u weydiino. Qodobka saddexaad waxaa weeye in maaragtay wanaaggiisii la faafiyo. Inta badan dadku markay baraha bulshada ku jiraan, wixooda wanaagsan baa fiican in la faafiyo. Maantoo kale weliba markuu meyd yahay, waxaa isaga wax taraya wixiisii wanaagsanaa, qof uu caawiyey iyo erey wacan oo uu yidhi oo baraha bulshada la keeno. Waxyaabaha kale ee entertainmentiga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo wixii kale shaqooyinkii kale uu qabanaya maanta ma anfacayaan. Kelmad waxaa keliya anfacaysa ereygii wanaagsanaa iyo ficilkii wanaagsanaa. Labadaas baan ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee aad wax u soo dhigdhigaya baraha bulshada ee ka sheekaynaya, sheekadiisu ha noqoto wanaaggiisu aynu ka sheekayno. Wixii wanaagsanaa ee ummadda taray iyo ummaddii uu caawin jiray, waxaan arkaysa oo abaaro Soomaaliya ka jira dad caawinaya. Ereygii wanaagsanaa ee uu yidhi, intaas baa isaga wax taraysa, sadaqana u ah. Anigu Abwaangeesi aqoontaan u lahaana intaasay ahayd oo intaan anigu aqaanay wanaag baan ku aqaanay.
Ugu dambeysay aad saritaan goorma?
Markii ugu dambeysay waxaan filayaa inay ahayd 2019-kii mise 20-kii mid ahaan usan Soomaaliya aadin. Ninaanu kaftan wadaagnahay buu runtii ahaa oo aanu runtii kaftanno markaanu is aragno. Nin wuxuu ahaa suugaanta iyo waxyaabaha aan ku fiicanahay isaguna ku fiican. Nin wuxuu ahaa aanu mararka qaar suugaanta maaragtay isla falanqayno. Walow aanan ma ahayn dad miidiyaha ku wada jiray oo isku dhinac kaga jiray aanan ahayn, haddana ninba dhinaciisa kaga jiray, isku mehnad ayaanu dhinac ka ahayn. Guud ahaan dardaankayga ugu dambeeya waxa wax taraya waa ducada, cafiska iyo in wanaaggiisa aynu faafino. Intaasaan kusoo koobay.
Absolutely, aad baa umahadsantahay walaal. Samir iyo meel Allah inaga siiyo.
Aamiin.
Bismillahi rahmaani raxiim. Walaal waan dhowahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abwaanka Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisii firdows ha geeyo. Annagana Ilaahay maalinkaa maciisanahay ha nooga daba naxariisto. Qof walba halkaas sugaysa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala asaga inuu naxariisto, dhammaan familkiisii, asxaabtiisii iyo ehelkiisiina Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka siiyo samir iyo iimaan.
Aad baa umahadsantahay. Abwaan Geesi, walaalow, maxaad ka taqaanay qofka u ahaa?
Abwaan Geesi walaal, nin aad wanaagsan buu ahaa, nin dad la dhaqan leh buu ahaa, nin dabeecad wanaagsan buu ahaa, nin dadka aysan is afgaarin badanaa buu ahaa, aan muddo aan aqaanay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qabrigiisa uu nuuriyo. Maanta maalintii ugu dambeysay weeye, gurigiisa runtaa baan keennay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo. Kolley nin wanaagsan buu ahaa. Waxaa ku cadaynay janaasadiisa ugu tukanay inta khalqiga soo qayb gashay si u wanaagsanaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaana
Aamiin. Aad baa umahadsantahay walaalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. Magacayga waa Yaasmiin Cali Daad. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa marka koobaad, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa walaalkeen Abwaan Geesi oon maanta joogno duugtiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marti la jecel yahay inuu Ilaahay ka dhigo. Dhammaan intaasoo ummadoo u umaatay, maasha Allah, nin ehlu khayra inuu yahay taasaaba noo cadaynaysa. Wuxuu ahaa nin qalbi wanaagsan intaan ka aqaano oo dabeecad fiican, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jisadiisa inuu janno ka dhigo. Waxaan kaloo halkan uga tacsiyeynaynaa dhammaan waalidiintii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Ilaahay qabrigiisa ha u qaboojiyo. Wasalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Aad baa umahadsantahay. Abwaan Geesi intii uu noolaa ee riwaayadaha uu dhigayay ma ku taxnayd oo ma la socotay talantigiisi?
Aad baan ula socday, waanan ka heli jiray xaqiiqatan. Waan la socday keliya xataa ma aha, waan jeclaa taalantigiisa. Ilaahay ha u naxariisto. Maalin maalmaha ka mida waxaa jirta uu kelmad xujaa i weydiiyey.
Adiga ku weydiiyey?
Anuu i weydiiyey. Intuusa i weydiin baan waxaan yidhi iisii sheeg aan dadka maanta aan rikoorka jabiyo oon dadka su-aashaas aan si fiican u sheegay. Ma jirto yidhi, xaqdarro diyaar uma ihi, kuuma sheegaayo. Waxaan u baahanay inaad adigu isku tashito aa sheegatid. Haa, waana ku dhacay taxaanka, waan sheegi waayey, waan qoslay, farxad baan ku kala tagnay. Wallaahi xaqiiqatan aad baan u jeclaa. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin qalbi wanaagsan oo Soomaali oo dhan ah aysan u kala socnayn. Way hal Soomaali u tahay, qabiil ma aqoon, dad ma cayn jirin, waxba ma aqooni, maasha Allah. Camalkiisa iyo jisadiisa janno Allah ka dhigo.
Aamiin, aamiin. Sida adduunka loogu jeclaa aakhira.
Aakhira Ilaahay idinkiisaasaan rajaynayna, sida adduun looga jeclaa in aakhirana Rabbi subxaana watacaala uu soo dhoweeyey biidni Illaahi kariim. Marti la
Aad baa umahadsantahay walaasha. Aamiin, Allah ka aqbalo. Waayo, waxaa haddana ila jooga rag dhallinyaro ah oo dabcan ehelkii Abwaan Geesi ee ay ka mida. Soo dhow walaal, magacaaga igu bilow kadib.
Magacayga waa Ismaaciil Afrode. Dhammaan dee qaraabada iyo qoyska waxaan leeyahay samir iyo iimaan, Allah u naxariisto, isagana qabriga ha u nuuriyo. Dee dhammaanteena waa naga wada baxay. Waxaan leenahay marka kulligee samir iyo iimaan Ilaahay naga wada siiyo. Afar erina waa raacinaya. Waxaan leeyahay dhamacdii qiyaamaha ilaa dheegsan kugu beegye, dembi dhaafna kuu raacay iyo dhowris gooniyahe, dhacdiid la jiifriye qabrigu dhaadan kuu noqoye, dhadhankii fardowsiya jannaad dharag laguu siiye, adduunyada wax dhaamiya Ilaah kuu dhitee sharaf. Allah u naxariista maan leenahay, samir iyo iimaan dhammaan.
Walaalkay, waxaad ka mid ahayd markii aniga iigu dambeysay waad ila joogtay. Kadib ma la kulantay bukaankiisa intuu noolaa?
Sidaa ogeyd ba adna aad noogu imaanaysay bukaankiina isbitaalka anaa keenay, dadka keenaan ka mid ahaa, ilaa uu dhimanayana waa la joognay. Dee xaaladiisuna hadba heer bay maraysay. Markii aan keenay xanuunkii sida ugu inuu kusii bato maana kama sii yaraanahayn. Dee taqaadiirtu intay qaban kartana way qabteen, laakiin qadarta Ilaahay markasta qornayd. Marka Allah u naxariista maan leenahay.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aad baa umahadsan tahay. Soo dhow walaal, kelmadaada tacsiga.
Walaal, waa dhowahay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Abwaan Geesi Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo. Anigu shaqsigii uu la deganaa xanuunku markuu ku bilaabayay ilaa uu dhimanayay aan ahay. Cad baa iigu yaalay, walaal buu ii ahaa, ehel buu ii ahaa, arxam buu ii ahaa.
Marka aduba kula deganaa guri?
Anugu ila deganaa, gurigaan isla deganayn, hal guryaan wada deganayn. Xanuunku markuu ku bilaabanayay hal guryaan wada joognaa.
Xanuunka marka ugu horreysa ku bilaabanaya muxuu kuu sheegtay?
Wallaahi subax subaxyada ka mida markuu xanuunku ku bilaabanayay aan hurdo ka soo wada kacna aniga isagu.
Afka u dhow.
Waxaa weeye waxbaan qabsanaynay, hawl baan rabnay inaan qabsanno. Isagoo i ag taagana gacantaydu taabatay abwaanka, kulayl badanaan ka dareemay. Markaasaan ku idhi, warniyow qandhaa ku hayso? Haayuu yidhi, xala qandhaa i haysay. Waxba umaanaan sii dheg taagan oo barabaleem umaanaan sii arkin, waa ka gudubnay. Habeenkii markii aan seexannay Habeenkii xanuun la seexan waaye iyo qandho. Maraan qooyaa waa saaraa, weligii xitaa qof ay qandho qabatay oo noocaasa ma arkin. Mara dhanaan inta soo qooyaan ku dadayey, way qallalaysa, waan ka qaadayey, waan ku dadayey. Subaxdii haddana waxaan geeyey farmashiyo hoose oo annaga guriga aan deganaa ka hooseeya. Daawooyinay u qoreen, waxay ka sheegeen dhiigga egfashika inuu haayo. Daawooyinkii iyo wixii uu qaadqaatay waxba kumuusan sii caafimaadin, waa ka sii daray, waa ka sii daray, waa ka sii darayey. Dee qadar baa qoreed, tii Ilaahay baa dee meel
Yaa meel taallay, absolutely.
Marka Rabbiga qaaliqaa naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Malag hadduu wax daynayo oo ay noqonayso inuu aad qof anaa dhihi lahaa Abwaan Geesi maalmo iigu dar, laakiin taasoo hadday soo dhammaato inaan la isdaynaynin ogahay. Allah u naxariisto insha Allahu tacaala.
Aamin walaal, aad baa umahadsantay. Samir yeeman dhammaanteen. Haye, samir yeeman walaal. Waay, waxaa ila jooga haddana walaalkan Cabdalla Kaneec oo dadka Soomaaliyeed ee reer Islii weliba ay aad u garanayaan iyo meelo kale oo maaragtay caalamkaaba. Cabdalla, soo dhowow walaal. Waa injineer Cabdalla. Bal Abwaan Geesi shakhsiyaddiisa intii aad taqaanay, qofka aad ku sifayn lahayd iyo kelimadaada tacsida.
Bismillaah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii nin akhyaara oo Ilaahay agtiisna laga jecel yahay oo ay markhaati u tahay macnaha wanaagiisii iyo khayrkiisii dadka siday uga soo qayb galeen baana maanta halkan ku aaseynaa, walow dad kale oo iyaguna dee ehel iyo dad asxaabnahay dadkoodii laftooda meesha lagu aasaan isugu soo gaarnay. Intaan ka aqaanay horta Ilaahay ma waafajin oo waxaan aad u jeclahay inaan nolosha ku arko runtii, oo weliba habeenkuu go'ayo maalin ka hor qorshahayga buu ahaa inaan aan soo arko. Ilaahay ma waafajin, laakiin waxaa Ilaahay waafajiyey inaan balmeydkiisii iyo macnaha aan ka qayb galno qabrigiisii oo aan aaskiisa ka qayb galno. Walaalkeen iyo inta naga dhimataba Allah u naxariisto. Dadku waa un kala horeeyaan, qofka maalin buu go'ayaa, qof kastana ajashiisa iyo waqtigiisa unbuu ayuu sugayaa, oo adduunkanna waxaa lagu yahay un safar. Marka ninka odayga ah, sida dadka qaarba dee ay sheegeen wanaaggiisii, nin akhyaara oo runtii dhib yar, madadaalada iyo majaajilada ay dadku kula dhex jooga mooyaane, nin aad u necab runtii macnaha in laga eed sheegto oo dadka ay macnaha isku dhacaan, oo kalimaadkiisa iyo wanaaggiisa markasta aad ka dhex arkaysid hadalkiisa, muuqaaladii ugu dambeeyey uu duubayna aad ka arki kartid inuu dadka ku baraarujinayo macnaha in halka loo socdo ay runtii uu safarka uu markasta qofka waqtigiisa uu geli karo, in Ilaahay loo dhowaado. Marka Ilaahay gefkeena iyo geerideena ma kulmiyo, walaalkiina Allah u naxariisto. Meeshan halkan lagu aasay isagay dadka horreeya jiro. Anigu aabbahay baa halkan ku aasan.
Aabbaha baa halkan ku aasan.
Aabbahay baa aniga halkan ku aasan, walaashayna way ku aasantay.
Anaa makhraati ka ah labadaba.
Oo dee maxaan ku dhahay, muddo dheerna Yacnihii la daalaa dhacays.
Waad imanaysaa xabaalaha.
Marka qabuurahana waan kusoo noqnoqonaa, maalinba qof baa la keenayaa. Marka waxaa meesha noo yaala keliya waxaa weeye qof kasta waqtigii baysa ayuu sugayaa, gooray noo iman doontana garan mayno. Daqiiqadaha hadda soo socda nagu soo aadan xaalkeena suu noqon doona ma naqaano. Marka waxaa muhiim in qof kasta uu Ilaahay loo noqdo, in qof kasta Ilaahay uu xasuusnaado, in Ilaahay uu ka toobad keenay dhibaatooyinkii khalaadkiisa hadda uu ku jiro. Fursad baan haysanaa intaa hadda noolnahay ee nafta nagu jirto, laakiin markay xaaladda timaado, xanuunba hadduuba jiraba waaba xaalad kaleba, laakiin dee mowtul qaflihii baaba badan bo qofkii isagoo iska joogaad arkaysaa inuu seexdoon soo toosin, gaari baa ku dhacaad maqlaysaa, waxbaa la kusoo dirsaad maqlaysaa.
isagoo
Marka gefkeeni geerida Allah ma kulmiyo. Ilaahay isna inuu naxariisto dadka kale naga dhintay, Ilaahay u naxariistaan ehelkii, qaraabadii, asxaab badan oo uu lahaaba. Halkan waxaan u marinayaa tacsida walaalkeen in Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo, gadaashiisna uusan Ilaahayna fidnayn.
Aad baa umahadsantahay injineer.